Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan. Warka degdega ah oo hadda baraha bulshada wareegaya ayaanu jeclaysanay in aan ma arkaysa idinka dabageyno xanuunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo dadka qaarkiina ay leeyihiin ma xanuunsana, qaarna ay leeyihiin waa uu jiran yahay, qaarna ay ku doodeen waa uu geeriyooday. Marka ugu horreysa, xanuunka Ilaahay baa haya, geeridana Ilaahay baa haya, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Laakiin macnihii xaqiiqada inaan dadka u kala saarno, maadaama telefonaad fara badan waxaad moodaa Geelle arrimihiisii marka la taabto dadku inay aad u danaynayaan. Anigu sababtaasi ma garanaayo, Soomaalida in badan bay danaynayaan Ismaaciil Cumar Geelle wararkiisii marka lasoo qaado. Haddii maqal uu jiro, marka waxaan jecelahay inaan ma arkayse daqiiqado kooban aan idinka dabageeyo xaaladda madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xanuunkiisi ma jira mise ma jiro? Xanuunkaasi geerida la sheegay ma jirtaa mise ma jirto? Caafimaad muu qabaa mise ma qabo? Codka hadduu hagaagsan yahay idinkaa ila wadaagi doona. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku dhowaad muddo toddobaad ah ayuu xanuunsan yahay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Jabuuti ayuu kusoo xanuunsaday, waxaa loo soo qaaday qaaradda Yurub, gaar ahaan waddanka Faransiiska, cisbitaal ku yaalla caasimadiisi Paris ayuu hadda ku jiraa. Madaxweynaha markii meeshaasi la keenay, ma arkayse, yacni xaaladiisii haddee way ka dartay marka lasoo qaadayey. Xanuunkiisana wuxuu ku bilowday, inkastoo isagu xanuuno fara badan uu qabo, haddii Soomaalidu waxay tidhahdaa, siiba reer Mayland, haddii wedka uu ku daayo, macnihii guga ayaan ku daynaynin, guga isagaaba macnihii kusoo kadkaduudaaya. Marka sidaasi awgeed madaxweynaha da'na wuu yahay, sidoo kalena xanuuno fara badan waa uu qabaa. Xanuunkiisi laakiin hadda wuxuu ka soo bilowday labada lugood lug ka mid ah, lugtiibaa barartay. Markay barartay lugtaasi, ma arkay, macnihii waxay u dhiibtay neerfo, xanuunkii wuu saa'iday, kaasoo sababay inuu sankaraad noqdo. Nafteenna iyo naftiisa way siman tahay. Sidoo kale markii xaaladiisii ay ka soo dartay saacadihii ugu dambeeyey, dadkii ka agdhowaa telefoonada waa laga ururiyey. Sidoo kale ciidamada waddanka Jabuuti heegan baa la geliyey, kuwa ajanabiga ah warbixinta waa loo gudbiyey, dhaqdhaqaaqyada waa la yareeyey. Sidoo kale qadka internetka ayaa la gooyey waddanka Jabuuti. Hadda in dib loo soo daaye ma ogi, laakiin ma arkayse xaaladda markay sii xumaatay, macnihii madaxweynaha la yidhi critical condition ayuu yahay, xaaladiisii meeshaasi ayay isku shubtay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Marka haddii lagugu sheekeeyey waa uu geeriyooday, ilaa hadda annagu geeri kuma ogin, waa uu nabad qabaa oo laakiin waa nin macnihii sankaraad noqday, xanuunkana lug buu ka soo bilowday. Marka geerida Ilaahay baa haya, caafimaadka Ilaahay baa haya. Qofka siyaasadda waa la isku hayn karaa, laakiin qofka haddii marxalad xanuun uu galo, waan u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha caafiyo. Ma arkayse, macnihii qof walba wuu xanuunsan karaa, inta muslimiin ee xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo iyaguna, inta ma arkaysee jiran Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Ilaahay isagaa xanuunka keena, isagaana qaadi kara. Marka sidaasi awgeed wixii dagaal siyaasadeed ee dadka u dhexeeya waa gaar, laakiin xanuun hadduu yimaado, ma arkayse, qofka muslimka ah waxaa wanaagsan in la yidhaahdo Allah caafiyo. Marka si kastoy ahaataba, Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Balse laakiin dadka Soomaaliyeed, ma arkayse, macnihii Geelle xanuunkiisi aad buu u saameeyey. Qaar fara badan way u ducaynayeen, qaar fara badan way ka naxsanaayeen, qaar fara badanna waxay leeyihiin Ilaahay ha dilo, Ilaahay kama kiciyo, sidaasay leeyihiin. Haddaba Villa Soomaaliya haddaan u noqonno, Villa Soomaaliya ayaa xaaladeedu waxay maraysaa isku dhexyaac. Xasan Sheekh Maxamuud taleefon buu ku mashquulsan yahay arrinta Ismaaciil Cumar Geelle.
Maadaama, ma arkayse, macnihii hagihii dhammaa, ninkii siyaasadda ku hagaayey oo, ma arkayse, ambaashatoorkii ugu weynaa, commanderka qowlaysatada uu ahaa, isagoo ka cabsi qaba inuu ninkaas sidaa ku geeriyoodo. Hadduu geeriyoodana waxyaabo fara badan oo qowlaysatadu liiskooda ninkii haayay, kaabihii dhammaa ayaa dhimanaya. Marka filimaantana, ma arkayse, macnihii atoore ayuu leeyahay. Filimka haddii atoorihiisii la dilo, dadka aflaanta jilaa waxay tilmaamaan filimka inuu soo afjarmaayo. Marka maadaama cabsidaasi uu qabana, Villa Soomaaliya cawada waxaa weeye isdardar ayaa ka jira, berember ayaa ka jira, isku dhexyaacaa ka jira, cabsi fara badan baa jirta. Ma arkayse, tusbax macnihii xarigga loo gooyey oo kale inay noqdaan ayay ka baqayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaanu leenahay u soo duceeya aabbihii Soomaaliyeed ee, ma arkayse, 4.5 Jabuuti inoogu qabtay oo inoo keenay, ma arkayse, oo xanuunsanaya. Paris buu ku jiraa hadda. Parisna waa caasimadda Faransiiska haddaanan khaldanayn. Qaar baa waxay yidhahdeen Jarmalka loo soo qaaday, muran baa taagnaa, ma arkayse, Jarmala la keenay iyo Faransa la keenay intaba, laakiin waxaanu xaqiijinay Faransa inuu ku jiro hadda. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, warkan waa war aan soo xaqiijinay waayo, war aan iska soo galnay ma ahan oo beenta aan iska sheegayno. Marka waxaa isweydiin leh, marka Villa Soomaaliya maxay isku dhex yaacaysaa? Waay, maxaa looga hurdi la'yahay Villa Soomaaliya? Sidoo kale maxay Soomaalidu Geelle xanuunkiisii uu u saameeyey oo dadka Soomaaliyeed maxay Geelle xanuunkiisii meel walba daqiiqadihii ugu dambeeyey maxay macnihi kuwii hurday xataa hurdada macnihii looga toosiyey? Geelle maxaa galay saamaynta intaasi la eg? Macnihii Geelle xanuunkiisii shacabka Soomaaliyeed meel walbay adduunyada ka joogaan maxay ugu qaybsameen haddana? Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa maxay u noqdeen? Raalli ahaada. Qayb habaaraysa iyo qayb u ducaynaysa, kuwana way u ducaynayaan, kuwana way habaarayaan. Sababtaasi waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in ay ka jawaabaan. Marka walaalayaal, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xaaladiisu waa sidaasi. Ilaahay wuu kari karaa inuu caafiyo, Ilaahay wuu kari karaa inuu, ma arkayse, macnihii soo hanuuniyo. Annaga muhiimaddeena waxaa weeye inuu dhibka naga daayo haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, shidada kala qaybinta, Irir Samaale urur la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii qabiil qabiil in la isu dilo, argagixisada inay waddada goosgoosato. Annaga mar walba taasaan diidanayn, laakiin ma diidanin inuu iska caafimaado oo, ma arkayse, macnihii dadkiisii uu dhinac ka raaco. Marka kolley Jabuuti xaaladeedu waa hadhahadha, Villa Soomaaliyana xaaladeedu waa hadhahadha. Sheekada meel adag bay maraysaa, waxay ku dhammaan doonta lama yaqaano. Qof walbana wakhtigiisi ayuu dhimanayaa, loogama hormarinaayo insha Allahu tacaala. Marka madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku jiraa hadda cisbitaal ayuu ku jiraa. Gabar baa waxay leedahay Jamiile Mahad, Ilaahay kama kiciyo, ya Allah ay ku dartay. Yaa Jamaala miya ahaa? Ilaahay kama kiciyo. Waa fiirinaynaa dadka kommentiyadooda. Xuseen Mataan wuxuu leeyahay subxaan Allah, wardadow Ilaahay ka cabsada, habaarka joojiya ayuu yidhi. Umu Qaluuda waxay leedahay bisinka qof buka maxaa laga habaarayaa? Bal waan eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed ra'yigooda caawa, kommentiyadan ku mashquuli doonaa intaan arkaayo. Zaki Xasan waxa uu leeyahay ama waxay leedahay Zaki, marna nin marna naag, labadaba waa la dhihi karaa, wuu geeriyooday ayuu soo qoray. Waayahay, ma arkayse, waan eegi doonaa commentiga macnihii shacabka Soomaaliyeed dareenka madaxweynaha dalka Jabuuti sida ay qabaan. Sacaada Siciid wuu dhintay hadda, sidaasay soo qortay. Haddee anigu dhimashada intaan live ku jira ma ogi, laakiin intaan liveka soo gelin madaxweynaha sankaraad buu ahaa, xanuunkiisana waa lugta. Ma arkayse, Xaliime Muude Muuda waxay dhahday allaahuma amiin, Ilaahay kama kiciyo, allaahuma amiin ay ku dartay. Maxay tahay ninkan sidaa loo habaarayo? Muxuu galabsaday weeye su-aasha. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele soo kii Soomaalidu ay aabbow ay lahaayeen, Soomaaliya adaa badbaadiyey, qarannimada adaa horseeday, adiga Carta isugu geeyey, soo tii Soomaalidu ay u ducayn jireen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Barbaarta barakaysan waxay leeyihiin Allah caafiyo ayuu leeyahay. Ama barbaar haddii la yidhahdo waa jamac, ma og tahay? Allaha ha shifeeyo ayay leeyihiin. Allah ha shifeeyo, yacni shifa af carabi sooman, Allah caafiyo waay. Cabdiqaadir Maxamed wuxuu yidhi aamiin ya rabbi, Allah caafiyo raacay. Waan eegaynaa, dad fara badan ayaa ma arkaysa macnihii fikradahooda aan daawan doonaa. Maxamed Bille MB wuxuu leeyahay Allah caafiyo madaxweyne Geelle. Qaar sidaas, walaalkaas sidaasuu leeyahay.